Wallahi maanta waa ooyaa ku dhaha 60 nin inta maa ku taalaa, 60 nin inta iga soo galeen inaa Alqaacida oo kale. Meeshaan baasaboor ma ka shaqeeyo, meeshaan saan waaye. Maxaa dhahday Hargeysa, Muqdisho, Muqdishaa doortay? Maxaa saan eh? Team Farmaajo maa tahay?
Muuqaalkan Mrs World waxay soo duubtay ay live ka soo gashay TikTokteeda markii laga soo celiyey Hargeysa. Isla Hargeysa maanteeda marka laga soo celiyey, waxaa si sharaf leh oo qiimo leh oo heer caalami lagu soo dhaweeyey gabadh kale oo iyaduna tiktokarad ah oo Sumaya Qurux la idhaahdo. Muuqaalkeeda bal idna eg. Maxaad umalaynaysaa sababta Mrs World looga soo celiyey Hargeysa ee gabadhan kalena ambaba gabdhaha kale ee reer Muqdisho ee taga sida sharaftale lagu soo dhaweeyo? Waxay fikirkaaga comment nagu reeb. Waayahay, Mrs World oon ogsoonayn in Hargeysa laga soo celiyey ayaa ugu dambeyn iyadoo ka hadashay sida looga soo celiyey. Waxay sheegtay Mrs World in looga soo celiyey Farmaajo darteed.
Meeshaan baasaboor ma ka shaqeeyo, meeshaan saan waaye. Maxaa dhahday Hargeysa, Muqdisho, Muqdishaa doortay? Maxaa saan eh? Team Farmaajo maa tahay? Ee dhiikaarka keena. Inta su-aal ee weydiiyeen ku dhaha xisaab.
Sidoo kale Mrs World waxay sheegtay intaysan tegin ka hor inay hooyadeed ku tiri, "Isaaq way ku xidhi doonaane, ha tegin."
Waay, wallahi markaa baxay waxay tiri, "Naaya, Isaaqaan ee ku xiri maa joogtid?" May, waa soo baxay, lama xirayaan.
Sidoo kale waxay cambaarayn iyo cay kulul ay hawada u marisay isla dadyowgii soo celiyey.
Horta Isaaq way fiican yihiin dadkooda. Ani horta reer Somaliland manigafa, shacabkiinu fiican yahay, laakiin dowlad meesha ma ku haysatiin. Dad dhintaa meesha joogo, siiba nimanka airportka joogo, taliyaasha, wicilada, qaniisiinta caloosha weyn. Anaa waso, wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan. Dadka waa jeclaa, laakiin uma soo baahanaye.
Su-aal baa waxay tahay, gabadhani ma waxaa loo soo celiyey Farmaajo darteed ayaad adigu aaminsan tahay, daawade, mise waxaad aaminsan tahay dhaqan xumo darteeda loo soo celiyey, maadaama gabdhihii iyada lamidka ahaaba sidani lagu soo dhaweynayo?
Waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Haddaba ma gabdhahan ayaa iyadu ay ka duwan tahay oo ay waxay kaga duwan tahay dhaqan xumaa iyadu sameynaysay? Dadyo fara badan ayaa leh waxay xidhnayd surwaal xaya falaaxa, balse loogagama soo celin arrimo siyaasadeed. Ruuxa hadduu siyaasad galo oo Hargeysa tagana waaba la xidhaa, caada liinta loo waraabiya ee lamaba soo celiyaba. Laakiinse waxa ay gabadhani lagu soo celiyey, dadku badankoodu ay leeyihiin fikirkooda ah in dhaqan xumo darteed loo soo celiyey, maadaama ay gabadhani aada iyadu u fudud tahay, misena ay afkeedu aysan badanaa xakamayn, oo dabcan imika basaad ujeeday waata sidaasi u caytamaysa. Dabcan aniga waxaan aaminsanahay sidanaaba iyada khayr ugu jirtayba. Laga yaaba haddiiba Hargeysa ay tegi lahayd in arrimahan arrimo ka daran ay ka dhex dhici lahaayeen iyada iyo dad iyo kale, maadaama gabadhan aada u fududay, maskaxdeeduna aynay miisaaneyn oo ay ahayn gabadh qunyar socod ah, sidaan aniga aaminsanay ka fikraantayda. Balse waxaan aaminsanahay haddiiba Hargeysa ay caadi u tegi lahayd in dhibaato tan ka daran ay kuba dhici lahayd ba. Imika waxba kumabay dhicina, ayro dhalatuun baa la soo celiyey. Haddaba adigu maxaad aaminsan tahay in gabadhani lagu soo celiyey? Ma waxaa lagu soo celiyey cunsurnimo darteed? Ma waxaa lagu soo celiyey bartilmaamis iyada gaar loo tilmaamsanayay oo lagu tilmaamsanayay Farmaajo darteed sida iyadu sheegtay, mise waxaa loo soo celiyey dhaqan xumo darteed? Waxay fikirkaaga comment nagula wadaag. Haddaba gabadhan kale ee iyadana Sumay Qurux la dhahdo, waxaad ujeedaan sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyey. Xataa soo dhaweynta gabadhaasi la soo dhaweeyey, iyada saaxiibkeed ayaaba sawirkiisa iyadii isagoo isku dhegsan loo keenay oo kadis looga dhigay. Haddaba Mrs World, ani waxaan is idhi meesha waa bilaa saaxiib bay ku haydo, macnaha ma iska socotay mise meesha dee cilmi kale looga soo celiyey? Bal anigu yaabaye, wixii fikirkaaga comment igula wadaag. Anigu sababta loo soo celiyey Waxaanu malaynayaa in ay tahay xagga dhaqanka, oo dabcan hadda kahor waxaa dhacday gabadh surwaal ku dhex wareegaysa Hargeysa in dadku ku ooriyaanba. Gabadhanna sidiiba iyaduna sameynaysay. Dadyo fara badan ayaa waxay qabaan ay leeyihiin haddiiba Miss World Hargeysa ay tegi lahayd oo lagu soo dhaweyn lahaa, Miss Qaawanna way kusoo xigi lahayd. Macnaha waxay la barbardhigayaan Miss Qaawan, laakiin aniga saas ma aaminsani. Miss Qaawan iyo iyada aad bay u kala duwan yihiin. Dabcan Miss Qaawan iyadu waaba caadi, jirkeeda ka ganacsataa, waxeedu waa warcad, waxeedu iyadu waxaas qarinaya malaha. Laakiinse gabadhani iyadu dhaqno aan wanaagsanayn bay ku samaysaa baraha bulshada. Dabcan aniga ka fikraanteeda waxaan malaynaya in dhaqamadaasu lagu diiday.
Galmudug meeqaa lidhahay? Galmudug imo, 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 imo. Horta Isaaq way fiican yihiin dadkooda. Ani horta reer Somaliland manigafa, shacabkiinu fiican yahay, laakiin dowlad meesha maku haysatiin. Dad dhintaa meesha joogo, siiba nimanka airportka joogo, taliyaasha, wicilada, qaniisiinta caloosha weyn. Anaa waso, wax aa iga bedeli kartiin malaha. Muqdishoa joogaa, Hargeysana inta nolosheeda ka dhimana manan. Dadka waa jeclaa, laakiin uma soo baahanaye. Waa ogaa inaa xiraysin, ma fahantay? Lifekey waa fiirsateen, saasaa ii gasheen. Mana nii imaanaye. Haddaa duqoobo xataa nima imaanaye. Wax kasta oo dhaco manii imaanaye. Wax kasta sheega, haddaa ni imaadaa ku dhahay moos Allaha iga dhigo, bakeeri jabay Allaha iga dhigo. Haddaa ni imaado waa bani nacabo, laakiin meelihiin waa imaanaa, ma fahantay? Puntland imaanaa. Car bal Miss World Puntland usoo socotaaye, wax dhaha wejigiin cune. Naftaab ii keenteene maanta, naftaa ii keenteen, maskaxdaa ii gasheen. Wallahi inta hadda maskaxdeeda ku dhahay, hadaladiina ka dhahay yare. Hadda luuqadiina, odayga 90 jir luuqadiisa fahmi waaye. Wuxuu ku hadla ani asoo iskeeni weynaa ku dhahay. Waa noo turjumaya, midaa noo turjumaya. Wallahi waa iu shib way dhahaa, wi ii shib. Waa fahmi waaye luuqadiisaa ku dhahay. Luuqad adeeg adeeg oo ugula hadlay. Ah, luuqad adeeg maxaa ka kasaa? Ii sheeg. Luuqad maanta waxaa lagula hadla, asxaabay, wallaahi bilaahi beemaan ii sheega, luuqad zaid u adagaa lagula hadla oo aa fahmi waaye, oo fahmi waaye. Wah, war ani Muqdishoa joogo, cid wax iga bedelaysa malaha. Nolosheeda inta karimanaya Hargeysa uma soo socday. Haddaabna idhaahbo manii soo socdi. Mideeda kalma biga xishoonaysiine. Nin ina adeerkeyga ah oo Rooble, waa taqaani Rooble ah, 1 milyan lacag nagu deeqay oo ila dhashtay. Waa nin Sacad Siciid oo reer Hilo, reer Cabdi Loole. Xataa iga xishooweyseen walaashiisa inta imaanayso. Xataa gabar Soomaaliyeed waa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Martiyan intaa ka xishoo waa dhihi weyseen. Xishoodka Allah niga qaad. Ciidanka waayaa, qof kale maaha. Xishoodka Allah idinka qaado. Qoftaa marti waa mataqaaniin miya? Wejigiina mase lacagtaa iska khasaariyaa igu daranbo. Yaa ii soo celiyay lacagteeda? $280 ee khasaartay, walaahi bilaahi. Hadda Galmudug iyo Puntland iyo meel walbaa u socdaa.
Lacag ma dhiibtay?
Lacag sheekaan ii hayaa markaa soo laabana.
Si kastay haddaba, aad baad umahadsantay daawashada muuqaalka daawatay. Fikirkaaga saliimka ah comment igu reeb. Maxaa Miss World loo soo celiyay eed aaminsantahay?